Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tasubanna axadan, weligaa qofna ha caayin. Saasuu nabiga kula dardaarmay, cayda iska ilaali buu, ha caayin qofna. Qaala wuxuu yidhi famaa Jaabir bnu Sulaym weye, famaa sababtu ma caayin bacdahu, nabigu intuu hadalkaa ii yidhi, xoran ruux xor ah, walaa cabdan addoon, walaa baciira neef geela, walaa shaatan neef adduunya, xataa xoolo wax kama sheegin bur weliga. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walaa taxqiranna ha xaqirin, laa taxqiranna ha xaqirin oo shay-an min almacruufi, wanaagga aad samaynaysana ha yaraysanin, waxa khayrka haba yaraada hadduu rabo ku dadaal. Wa an tukallima aad balla hadashido akhaaka walaalkaaga muslimkaa, wa anta munbasidun ilayhi, adoo u qoslaayo wejigaagu bashaash yahay, fadalika kaasu min almacruufi, macruufkiiyo wanaaguu ka mid yahay, waa sadaqe. Warfac izaaraka, hoosguntiga kor u qaado, ilaa nisfi saaqi, halkaa xoogga bartankiisa ha geyso. Fain abayta haddaad diito, fa ila alkacbayn, anqawyaha un. Wa iyaaka waxaan kaaga digayaa waisbaala alizaari, hoosguntiga inaad dhulka geysato, fa inahaa iyadu min almakhiilati, xaragatu kibir weeye. Wa in allaha ilaahayna laa yuxibu, ma jeclo, almakhiilata xaragada. Wain imru'un shatamaka, wain shatamaka hadduu ku caayo, imru'un qof shatamaka hadduu ku caayo oo wacayaraka uu ku ceebeeyo, bimaa yaclamu fiika, wax uu kugu ogyahay, ceeb uu kugu ogyahay buu kugu caayay, falaa tucayirhu, asaga ha ceebayninoo, bimaa taclamu fiihi, waxaad ku ogtahay ha ku caayin, iska dhaaf. Fa inamaa wabaalu daalika, kaas baaskiisu calayhi, asaga unbay ku noqonaysaa, dembigii iyo xumaantii asaga unbay yan ku noqonaysaa, adigu waxba ha ceebaynaya, iska dhaaf.